Horaa ka share garaysan caawa, horaa ka share garaysan, share-ta sii wada. Kaadi, kaadi, kaadi. Okay. Muraayad gabarba waxay soo qoraysaa wax muraayad iyo habeenku niyo heedhaha ma waxaan ku qosla mataqaana aad ula yaabo. Dad baa iyagu jira habeenkii markay live soo galaan muraayad soo xidha. Markaa qoladaasna caawa iska yara dhigaya. Barnaamijka sii share gareeya, dagaalku meel xun buu marayaa. Warar badan baan caawa ka hadlayaa iyo qodobo badan, in badan baan maqnaa. Markaa sii wada share gareeya. Muraayadana dee waxbaa ku mashquulina, ma garate ya ilan cajuun ba idinka caawo dhan caayaya, cajuun baa caayaysan caawo dhan. Waa reer miyi, labiskiisa eega. Rag baa ilaa hadda nin waan la yaabanay niyo meeshan social media. Wallahi na iska daayo, social media noqonaysa. Facebookgaygan cidaan siiyo u yeera, sii share gareeya caawa, share gareeya. Facebookgaygan cidaan siiyana u baahanay. Ma waxaad aragtay nin raga oo nin kale ku mashquulaya? Eega labiskiisa, labiskiisa eega. War waxaa labisaaya labis iyo waxaasaad ka sheekanaysa. Haddaan doonno imika funaanadda waan iska saaraynaa, haddaan doonno funaanadan xunna waan iska saaraynaa. Balkan iga dhig funaanadan. Labis nin baad ku mashquulsantahay, naag naag dhaye baatay, doqona baatay weliba. Labiskiisa eega. Magaranaysaye qabiilkaas Isaaqu Garxajis kuma yaqaanaan labiska, wuu labis xun yahay. Ninka ha ku mashquulin labiskiisii, midhaha heesta eeg, midhaha heesta uu sameeyey. War horta qur-aanka caawa meelan ku furan. Bismillahi raxmaan, habal u kaadiy, u kaadiy, asdejiyo. Qur-aankiiba maan akhrinba. Bismillahi raxmaan raxiim. No, naga xanaajinaya, waxaasa naga xanaajinaya, waxaa dulligaaba naga xanaajinaya. Waxaan qur-aan akrinaa niyo, waa funaanadii maan tuuray niyo. Wallaahi billahi tallaahi, wax life soo geliyay garamaayo. Sii share gareeya. Ma war xanaaq wallahi. Adduunka Ilaahay inaad dad ku mashquushaan baa Ilaahaydii abuuray. Muraayaddeeda maxayd ka galay imka? Muraayadda saar, muraayadda saar, laguma arkayo. Badow baa tahay, habeen baad muraayad soo xidhanaysaa. Kuwa live-ka kaga soo gala habeen walba meed aragdi kuwaas horta maxaa ula hadli weyday? Inta anaga ila hadlaysaa, muraayad baad live ku soo gashay, heel baa muraayad live ku soo galay. Ikaadiya, maxaa ku dhacay de wax niyo? Bal sii share gareey barnaamijka, wada share gareey, dhammaantiis gaadhsiiya. Waan ka hadlaya, qodobo badan baan ka hadlayaa. Nin baa rag badan ku mashquulayaan caawo dhan, labiskiisa eeg, siduu yahay eeg. Bal dadkan maxaa labiskiisa ninkaa ka galay? Waa gardarro waxaasoo kale, waa gardarro. Nin live ku jira ama nin heesaya ayaa waxaa caawo dhan la leeyahay waa reer miyi, labiskiisa eega, reer baa saasa. Annagii baaba qabiil, qof baa qabiil loo soo qaadanaya ka horan. Waa qalad waxaasoo kale. Sii share gareeya, taageerayaasha miyi, share gareeya barnaamijkan, sii gudbiya oo pages-ka kala dhiga. Nin maxaa ku dhacay dee? Waxaan rabay clip inaad ii soo saaree. Wax badan baan caawa ka hadlayaa, sii gudbiya. Waa qalad Soomaalidu nimanka ragga, anigu dumarka waaban gartay, nimanka ragga ku mashquulaya maxay? Labiskiisa eeg, labiska ma yaqaano, labiska ha la baro. Maxaa labiskiisa kaa galay ninkan Cabdi Cajuun? Maxaa labiskiisa kaa galay? Adigu maad u labistay? Adigu maad u labistay? Ma habaryartaabuu qabaa mise habaryartaad islaantii buu ku qabaa miya? Horta idinku maxaa tihiin? Dadkiina Soomaaliyeed, dadkiina Soomaaliyeed maxaa tihiin? Share gareeya barnaamijka, sii gudbiya share-ta. Waa in barnaamijka wax badan baan ka hadlaya caawa, arrimo badan baan ka hadlaya. Ninkaasay ku mashquuleen dharkiisa, noloshiisa. Ma waxaad aragtay qof saa loo daba dhigtay? Dharkiisa eega, labis ma baranayo. Waxa weeye iidiibuu saas kusoo heesay, wuxuu kusoo heesay waqtigaasuu kusoo heesay saas. Anigo dadkan waan la yaabana wallahi billahi taala, cawaantaa ee xanuunsanaya, way xanuunsanayaan dadkani, aad bay u xanuunsanayaan. Waa bilaa dhar. Bal tan imika maxay kusoo qoraysaa? Adigu maxaad leedahay? Tan Fayse u qorantay naahoy, maad xishooni? Dumar baa hadhow la maagay baa la odhan doona. Hoy xishood oo meesha iskaga bax, meesha iskaga bax, balaayo caawa ka dhacaysa meeshana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Qur-aanka haddaad ka tagta maaragtay il iyo balaayo kusoo direen. Markaa waa inaan qur-aanka akhriyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Muuqaalkanna iga sii share gareeya, share gareeya oo sii gudbiya tiimkayga, tiimta bir, tiim Birta Culus. Wax badan baan caawa ka hadlayaa, sii gudbiya oo share gareeya, asxaabta kale la wadaaga si aynu u bilaabano. Waxa weeye wax badan baan caawa ka hadlaya. Haddii la idhaahdo, waxa weeye ninka Cajuun la idhaahdo ayaan rabaa inaan yaro dul istaago. Qodobo badan oo kalena dee kolley barnaamijku quban uu noqon doona, yacni maaha hal mawduuc qura kama hadli doono, laakiin.
Qodobkaasaan soo horreysiinayaa maadaama uu xasaasi yahayba, maadaama uu xasaasi uu yahay qodobkaasi, qodobkaasaan soo horreysiinayaa oo aan rabaa inaan dul istaago. Muraayadan waxaan iska daayay sheekada muraayadaada iyo waxaas, sheekadii aad ninkaa ku wadeen baa igu bilowdeen anigana miya? Ama muraayadda caawa ma saarayo muraayadda saddex cidagala saddex. War waan ku salaamaya libax, waan ku salaamaya, sii shargareeya. Waay, aan bilaabo, aan iska galo, aan bilaabo hawshaas, aan galo. Nin wax bal one minute suganiyo, one minute suga, one minute suganiyo, waxbaan yara hagaajinaya, waxbaa qaldanaya, suganiyo. Ya maxaa ku dhacay bahalka qaybta niyow? Suga bal niyow, waxbaa yara qaldanay, suga. Sii shargareeya barnaamijka, sii gudbiya. Cabdi Cajuun lacagta aa ku leedihiin baan rabaa caawa inaan ogaado maxaa ku leedihiin. Qofkuu qalad ku sameeyey waa kuma? Gabadha uu qaladka ku sameeyey waa tuma? Dadku inay isku qaldamaan maaha. Qof ibni aadana oo walaalkaayo Soomaaliya inaad iska nacdo oo qura Mawliid baan iska nacaya. Sababtaad Mawliid ku nacaysaa maxay tahay? Maxuu Mawliid kugu sameeyey? Mawliid ma lacag buu ka haystaa? Ma xooluu ka haystaa? Ma dhul buu kaa qaaday? Ma adduun buu ka haystaa Mawliid? Mawliid marka aad qabsanayso waa inaad wax uga qabsatade. Sii shargaraya dhammaantiin, wada gudbiya. Waxa weeye Mawliid markaad qabsanayso, Mawliid horta waa wax ku qabsataa. Mawliid xoolo aabaha leeyay muu qaadan, dhexla aabaha leeyay muu qaadan. Waxa weeye waa qof magaranaysaa social media ka hadla, arrimo badan ka hadla, habeenba meesha ay magaranaysaay iyo arrinta jirta ayuu Mawliid ka hadlaa. Marka waxa weeye habeen waxaa laga yaabaa inaad aniga taageerto, tiraahdo Mawliid caawa waan taageersanahay. Habeen kale waxaa laga yaabaa inaad iga xanaaqdo oo magaranaysaa isku fikir noqon weyno. Habeen walba isku fikir noqon mayno. Adigu aniga adigu imaad samaysan, shargarey barnaamijka, adigu aniga imaad samaysan, fikir baan leeyahay. Habeen walba san waxu arko ayaan anigu my point of view baan ka hadlaa, my point of view baan ka hadlaa. Caawa mar dhoweyto codkayga ma si fiican ma maqlaysaa? Dhalinyaro Clubhouseka ku jirta ayaa mar dhoweyto soo macsuuntay, su-aalo badan bay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Mawliidow niyow, nin social activist aa tahay, nin wadaadana waa tahay oo diinta aada u yaqaana. Niyo markaas waxaan kugula talin lahayn inaad qabyaaladan iyo arrimahan iyo dadkan aad kala taageerayso iyo arrimahaas inaad magaranaysaa ay nagala shaqayso wanaagga iyo in social media loo bedelo dhinaca wanaagsan ama dhinaca positive-ka ah, oo magaranaysaa qofku dee markuu hadlayo wax dadka faa'iido ula uu sheego oo arrimaha ka hadlo." Arrimahaasay iga codsadeen. Marka anigu waxaan ku uri Soomaalidu politically and socially and economically saddexdaba way burbureen baan ku uri. Social media nin walba qabiilkiisu ka difaaca, nin walba waa reer weyn, nin walba afka reerkiisu ku hadlaa. Wariyaasha, kuwa wariyaasha sheegta, nin walba profileka waxa u saaran iyo adeerkiiba u saaran, gabar walba adeerkeed baa u saaran. Soo ma garan? Qof walba qofkiisuu difaacdaa meeshan, waa la iswada ogyahay. Soomaaliya la isku gaban. Wariyuhu qabiil buu ka shaqeeyaa, kan kale qabiil buu ka shaqeeyaa, dhammaan dadkaasu qabiil bay ka wada shaqeeyaan. Markaas sideebee markaa aniga qof qura haddii la yidhahdo qofkaasoo quri magaranaysa ha ka hadlo waxa wanaagsan, annaguna qabiilkaan ka walaaqanaynaa, dadkaagan caayaynaa, qabiilkaagan caayaynaa, dadkaagan dabagelaynaa, ma suuroobaysaa taasi? Anigu makaa yeelaya caqligaas adoo halkan usoo fadhiyay qabyaaladoon ku garanaya inay futada iyo afkaba qabyaaladood kaa gashay, ama nin ahow ama naag ahow, oo habeenka qof familigaaga wax laga sheego magaranaysaa soo qaylinayo, labada qowlal ka xumbaynaya, adigoo saasa aniga maxay sheegi kartaa? Ma odhan kartaa Mawlidow san iyo san samee? Waa maya dee, jawaabtu waa maya, waa la is wada garanaya. Wariyaasha qabiil baa dabada ka wada, fanaaninku waa qabiil oo qabiil buu magaranaysaa u heesaa, qabiil buu hadhow rabaa inuu dabada la galo oo difaaca. Marka waxa weeye dhammaanteen baa qabiila, inaguna waxaan promote garaynaa qabiilka. Dadka ku jira social media dhammaantood waxay promote gareeyeen qabiilka. Nin wariya oon qabyaalad isticmaali ma jiro. Gabadh iskabadaa dadka kale caadiga ee social media ka hadle, soo ma garan? Anigoo dadkaasaan lamid ahay. Haddii la leeyahay halowda wanaagsanaado oo dhaqankan hala bedelo, waa okay, waa anigu diyaar baan ahay, aniga Mawliida diyaar baan ahay in dhaqanka wax laga bedelo. Laakiin waxa weeye adigu ma garanaysa ay horta bilow oo Mawlid oo nin wadaadaa tahay, ninka fanaankaaga ama ninka inadeerkaaga ee lasoo weeraro ha difaaci. Waxaas anigu ma qaadanayo, ma aqbalayo. Cabdi Cajuun dhulka kamuu dhalan, may maqlaysaa? Cabdi Cajuun aniga oo Sheekh Mawlid ay igu taqaaneen, nin wanaagsan igu taqaaneen, ayaa marka qabyaalad xun aan la timaadaan meesha ninkaasan difaacaya.
Ninkaasaan difaacaya, qalad iyo saxna waan ku difaacaya weliba. Maxaad sheegi doontaa marka? Ma fahamti? Ninkaa waa iska wada laalaadinaysaan, eeg dharkiisa, ee labiskiisa eeg. Niman raggaa waxaa ku sheekeynaya. Nimanka noocaas waxaan umalaynaya waa nimanka ragga jecel baan umalaynaya. Ninka haddaad maqasho, haddaad aragto nin dharkiisa ku mashquulaya iyo wejigiisa iyo wuxuu xidhay waxaa ku mashquulaya, anigu weligay Allahay qofka aan weerarayo, adaatu naqdi haddaan qofka ku samaynayo ama social critique ku samaynayo, ma eega dharkiisa iyo wixiisa, kama hadlo. Weligeena ma soo helaysid Mawliid oo qof ka sheegay dharkiisa iyo qaabka Ilaahay u sameeyey ka wax ka sheegay maarkiisid. Waayo de diintaan garanaya, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Dadka waxaan u abuurnay si wanaagsan baa loo abuuray dadka. Share garee barnaamijka, share gareyntiina wanaaga jecel. Waxa weeye marka aniga marka haddaad haddaba qabyaaladii u aragto, hay soo qorin qabiilka, qabyaalada iska daa Mawlid, nin wanaagsan baad ahay, wadaad baad ahay, waxaasaa igu beerlaxusanaysaa soo maha? War wadaadku dharka ayuu dhiganayaa marka dadkiisa lasoo weeraro ee qaab qabiil loo soo weeraro, mana daynayo. Markaas wuu wadaya odaygaas, ma garatay? Dharku dhiganaya. Marka hala yaabin de, yaanay ku gubin, yaanay ku gubin. Hadba qof baad dadkan caayo, qofkaad wax ka sheegayso dad bay wax isku yihiin, walaal yihiin, inaabti yihiin, habroodaag yihiin. Qof dhulka laga helay ma jiro, qof horta dhulka laga helay ma jirto. Haddaad islaan yaroo halkana aniga ii macmacaanayso ee Safiya heblaayo, Safiya Tusmo, waxaa igu sheeg sheegto, anna waxaan leeyahay cajuun, ma garanaysaayee, nin wanaagsan, cajuun waxgarad baasaan guraya adna, ma garat? Waayo islaan baad dee sanka naga marmarinaysaa, 60 jiro waqtigeedaba qaadatayba. Wiil dhalinyaro ah oo ma garanaysaay maanta haddii Soomaaliya difaac u baahato wax difaaci kara ayaad islaan waqtigeedii qaadato, retirement gashay oo aan waxba ahayn ku weeraraysa. Soomaaliya labadooda yaa faa'iido wale? Bunku wax faa'iido imika leedahay ma jirto, waa retirement. Meel baa lagu hayaa, lagu xanaaneeyaa, khayr iyo shartoona ma laha. Soo ma garan? Wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo maanta dalka haddii lasoo weeraro difaaci karana halkanaad ka caayaysaa, meel walba niyajibinaysaa. Dharkiisa eeg, heestaasu soo qaada, waxaasu soo sameeyey. Adiga haddaad Soomaali tahay waana difaacdaa ninka waddanka wax ka dhicinaya, waana difaacdaa. Islaam boolash halkaa ku cunayso oo food stamp qaadato, food stamp ku jirta ayaad caawo dhan hormarmanaysaa, aad leedahay caynkan bay tahay, san bay tahay, san bay tahay. Ma kaa yeelayna markaana waxaas? Waa maya wey. Qofka waddanka wax u qabanaya ayaa magaranaysaa, ayaa waa in la taageero wey. Anigu dalkan wax u qabanaya Soomaaliya, aniga Mawlida dalka Soomaaliya ayay baahan difaaciisa, caqli siyaasadiisa, inaan magaranaysaa qaabka Etoobiya loo weerari karo, qorshayaasha steps-ka lagu weerari karo inaan soo dhigo. Safiya Bunka ayaa u baahan? Maxay taraysaa Safiya Bunka? She doesn't, she cannot do nothing, she is nothing. Waxba ma qaban karto, dal ma weerari karto, calood soo diraysa. Runtaan uu kuu sheegay. Nin ragana waxaad leedahay, waxaad rabtaa inaad caawo dhan ku dhegsanaato, magaranaysaa, aad ka daba lulaataad rabtaa. Islaan yaro miskiino meel halkaas ka fadhido oo dad caddaana u shaqayso, food stamp qaadatana waad nagu weerarinaysaa. Runtaan kuu sheegayna waxa weeye, waxaan u sheegayaa team Cajuun, heestii dislike baa lagu wareeriyey. Waxa aad qabanaysaan anugu ma garanayo. Dadka Cajuun taageera meel walba, Soomaali badan baa taageerta. Reer Boosaasaan arkay mar dhowto ila soo hadli lahaa, team Cajuun baan nahay. Reer Muqdisho, reer magaranaysaa, meel walba way taageersan yihiin. Ninka Cajuun baa la wataa. Islaantan beenteedii iyo oohinteedii iyo balaayadeedii iyo waxeedii baa la nacay. Qofkuna hadduu iska ooyo mar walba oo dadka ribeeyo oo oohin rabo, crocodile tears baa waxaa la dhahaa. Crocodile tears waxa weeye qofku inuu beenbeen iskaga ooyiyo siduu dad kale u dulmiyo. Waxaasana waa necbay. Qofka iska oohiyo anigu waa necbay. I don't like it. Waa munaafiq, hypocrite weyn. Waa qof magaranaysa munaafiqa, qofka iska oohiyo badanaaye dadka magaranaysa oohin raba inuu magaranaysa dadka ku kiciyo. Haddaad aragto, ma ka hadlayo Sharma Boy. Sharma Boy oohintu ooyay isaga sax bay. Qof baa wuxuu soo qoraya Sharma Boy soo kagooyey. War Sharma Boy oohinta waa laga keenay, ciil baa ka keenay taas, taa ciil baa la dhahdaa. Laakiin qofka raba inay dadka isku disho, ay isku dirto, ay magaranaysaa, ay waxaan jirinoo munaafaqada abuurto, waa lay dulmiyey, sidaa laygu sameeyey. Shalay tada Hargeysa joogto lagugu soo dhaweynay oo madaarka Cigaal hablihii kugu soo dhaweeyey, ku shaafray, aanad magaranaysaa ilaa haddaad meelaha dadkoodii ka soo caayaysa, ma xishoonaysid. Soo madgan karaamo malid. Waa lagu soo dhaweeyey, waxbaa lagu qabtay, waa lagu taageeray, wax walba lagu sameeyey. Dadka wanaaggaaba ugu daraba. Ruux dambe la taageeraya ma jirto. Qof dambe iska soo ooyey ma taageerin anagu. Haddaad iska soo ooyso adigay ku taalla, adigay ku taalla dadka soo ooyso. Annaga oohin waxba lagama qaado.
Soomaaliya maqla, Soomaali waxba kuma qaban karto. Soomaali ma aad sheegaysaa, waxba kuma qaban karto, iyagii baa dhibaataysama Soomaalidu. Soo mad garan? Cajuun baa la taageeraya. Cajuun waa in toos u taageertaan, Cajuun waa in toos u taageertaan, nin iyo naagba waa ina taageertaan. Soo mad garan? Team Cajuun meel walba waa joogtaan. Heesta dislike baa imika ku socda, waa in heestaas like-tu ay laba jibaar magaranaysaa noqotaa. Waana ku faraxsanay caawo inay like-tu ay meel fiican marayso. Aad baan ku hambalyaynaya, waad ku hambalyaynaya caawo inaad like-ta heesta meel fiican gaadhsiiseen. Dadkii kale waxay dhaafi laayiin, imisay dhaafi laayiin, waxay dhaafi laayihiin gebigooda wada xaajiyad baa qaada. Dad reerkooda xaajiyad qaada rabaa inay nala tartamaan annaga. Dad reerkooda xaajiyad qaato ayaa waxay rabaan inay la tartamaan annaga. Social media nagulama tartami kartaan, nagulama tarta magaranaysaay iyo dadka heesta like garaynaya. Weliba dadkii saasaan usoo toosin. Lifeka waxaan jecelahay markaan ka baxo kadib in aad loo toosaan jecelahay, waayo anaa badanaa dadka toosiya, magaranaysaay, waayo waan kasoo daahay oo dee hawlaha ku jiray. Markaas heestu waa tan, si fiican bay u socotaa. Liketa waan ku faraxsanay caawa inaad dadkii cuqdadaysnaa aad magaranaysaa dhulka dabada ku 7000 oo qof baa like garaysay. Waxay dhaafi lahaayeen 5000, 5000 bay dhaafi lahaayeen, 2000 baa laga sarreeya. Welibana liktu way socotaa, meel fiicanna waa gaadhsiinaysaa. Waan hubaa inaad dad goba tihiin. Saas ku wada. Waa la tusay caawa islaanta inaanay wax faa'iidaa ummadda Soomaaliyeed u lahayn. Wataas 7000 oo like la saaray muuqaalka. Waxaa la yidhi Cabdi wuu ku saxan yahay. Horta heestan yaa loo soo qaaday? War reerkan Samaroon la leeyahay maxaa waale horta? War reer Samaroon ay dhegeysta, Soomaalida kala la hadlmaya, idinka la hadlaya, dhegeysta. Nin iyo naag iyo oday miidiyaha ku dhex waalaateen, miidiya ayaa ku dhex waalaateen. Soo ma garan? Miidiyaha saa wada dhex taagantiin, ka wada caytamaysaa. Soo ma garan? Gabadhii maxay ahayd? Maxay ahayd? Miraash ma ahayd gabadhii? Gabadhii lagu xidhay Boorame qof ka hadlay oo Samarooni ma jiro. Samaroon horta ma taqaanaa? Waxay ka soo cararayaan Muusey ka soo baqdeen, annagay nagu soo baqnayaan. Soo ma garan? Islaantan afarta jeer la xidhay ee aniga 100 jeer u hadlay. Soo ma garan? Anna mar dambe u hadli maayo, waa iskaba daay hadalkeeda, waa iskaba daayeen. Waayo berigii hore o dhan baan anigu hadli jiran, habeen walba layfa soo geli jiran, ka hadli jiray. Dadkan wax loo dooda xataa maaha. Ilaahay oo hadduu doonan Muuse hayda wada xidho, markaas mar dambe anigu waan soo hadlo. Islaanti maxay ahayd? Miraash iisoo qora magaceeda. War magaceeda iisoo qora. Islaantii Miraash ma ahayd magaceeda? Miraash. Islaanta Miraash la leeyahay afar jeer baa la xidhay. Soo ma garan? Caawa markii aan qoraalka soo qoray een yidhi Samaroonay afkunbaa ka hadli taqaanaane, heesta Cajuun dislike inaad saartaanoo dislike kula carartaan baa taqaanaane, haddaa wax qabsanaysaan oo ma garanaysaa naf leedihiin, soo daaya inantiina afarta jeer la xidhay, soo daaya baan soo qoray. Soo ma garan? Dad badan oo Samaroon laftooda igu taageeray waxay yidhahdeen: "Muulida waa runtaa, annagu dislike baan ka naqaanaa, ma garanaysaa, shaqo dadkayga ma soo dayno." Waxaan ku uriya haddaad naf leedihiin inantiina soo daaya afarta jeer la xidhay. Annaga hablahayga lama haysan karo, waa taqaanaan annaga, you know me well, si fiican baa taqaanaa. Inan reerkayga kasoo jeeda lama haysan karo, lamana xidi karo, cid aga marka kartaana ma jirto, annagaa u joognaa. Idinku laakiin islaag hebel la saara, hebel baa hees soo qaaday, hebel baa hees soo qaaday, Cajuun ahuno ahuno Cajuun la ba'ay, waa la ba'aydaasay, waa la ba'ay, waa la ba'aydaasay. Cajuun baa idiin noqday, ma garanaysaa, meherad afar cishay xidhanta. Caawa markaan qoraalkii qoray, Ilaahay baa saa iga sarreeyay. Iminka waxaan maqlayey Wasiir Dubbe oo yidhi, ma garanaysaa, gabadhaas waanu taageeraynaa, waxaananu aqoonsanay inay tahay geesiyad qaran, gabadhii Miiraash la odhan jiray. Wasiir Dubbe iminka mar dhowto, magaranaysa, warbaahinta la wadaagay oo soo, magaranaysa, soo geliyay caynkaas. Yani waxaa laga yaabaa dad badanna way u hadlayeen oo arkayey. Markaa adigu Wasiir Dubbe ama qoraalkayga ha arko ama iska daayo, ninkaa Wasiir Dubbena waa nin, magaranaysaayey, beesha Isaaqa oo Habar Jeclaa weeyaan. Ninkaasaa xataa u dhaamo Samarada dhan, ninkaasaa dhaamo, ninkaasaa gabadha wax u qabtay. Waa dad dadkooda dadka kale u dhaamaan weeyaan. Dadka kale idiin dhaama gabadhaas, dadka kale ayaa idiin dhaama. Samaroone waxa ma tiidiin, waxaa ka adagtiin Cabdi Cajuun isteelkiisa dharka kusoo heesay, heesta soo qaaday, waxaasaa ka adagtiin iyo dislike iyo waxaas. Orda haddaad dee wax soo daynaysaan, gabadhani Boorabay ku xidhantahay, bal soo daayo, kaas soo daaya. 100,000 oo jeer baan idin hadala, wax dambe mar dambana idin hadli mayno. Waa hadduu doono Muuse hayda xaraysta baniyo, war Muuse xaraysta gebigooda. Horena waa kii waa la noo laayay baa odhan jirteen. Anigu mar dambe horta idinma hadlayo, bal waayo bilaa abaal baa tihin, xun oo dad aad u xun baa tihin oo bilaa abaal.
Oo halkaa nicnicda la soo fadhiyay iyo hebel dislike la saaro iyo waxaas ka shaqaynaya. Gabadhaabaa kuu baahan, maad soo daysid haddaad nin tahay ood xuniya boor baad joogtaa. Una waa lana qabsaday, waa lana qabsaday. Wax kale itaal kale ma lihidinti. Hayadu orgey hadduu doono de Muuse maxaa naga gala annaga? 100,000 oo jeer baan u hadal. Nin Samaroon macnaha intuu soo fadhiisto si xayi u hadli kara oo wejigiisa intuu soo dhigo halkaa soo hadli karaa ma jiro. Daha dabadiisa dadka ka soo cayda, daha dabadiisa ayaa dadka ka soo cayda, nicdaa ka soo gurtaa. Hal qof oo reerkaa ka mid oo intuu meeshaa soo fadhiisto si xayi u soo hadlaya maarkiis. Waa daha dabadiisa common WhatsApp iyo waxaasa lagu sheekaysanaya. WhatsApp baa dadka ku xamanaya. War meesha xan uma baahne. Gabadhan Miraashna waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Haddaa ficil haysaa, ficil ma haysaa? Dumarkiina ma difaacan kartaa? Waxaa ka adagtiin dislike in wax muuqaal la saaro qof soo duubay. Heestani maabay kugu socotaa watani. Horta aad baan ugu faraxsanay laandheerayaasha caawa waxay sameeyeen scorekii ugu weynaa. Heestii waxaa la gaarsiiyey 7000 oo like ah. Dadkiina waxay dhaafi lahayiin maca reerihii kale oo dhan u yeedhee 5,000 bay dhaafi lahayiin. Aad baan ugu faraxsanay. Okay, dhige heestan mar sii dayna. Heestu waa wax kale. Heestan anigu cumaamadeeda ma haysan karo, banaankaan dhigay, banaankaan dhigay heestan. Heestan waxaa sameeyey Abwaan Siciid Maxamed Gahiir, waa iska wada garanaysaan. Heestan waxa aan kala sii yaabay oo is another level, it's another level oy noqotay hees lay magarasa lay magarasa level kala ah. English baa lagu turjumaya ereyada marka la soo marka ereyadu markay sidaas u socdaan waxaa lagu translate gareeyay in English si dadka YouTube kale haddii maca la dacweeye loo fahmo midhahan inaanay magaranaysaay midho saxay yihiin oo aanay magaranaysaa cunsuriyad iyo cid la dhibaataynaya iyo waxaas inaanay ku saabsanayn, inaanay waxaa ku saabsanayn baa la tusaya dadka YouTube kale. Waa la idka caqli badan yahay. Aqoontaa sheegataan aqoon ma lihdini, aqoontiinu ma practice garaysiin. Aqoon baan leenahay. You cannot practice the knowledge that you are saying I have a knowledge, I have knowledge baa tiraa badana, laakiin you should practice. Waa inaad aqoonta magarasa ka shaqaysiisa. Caqligaaga ma shaqaynayo, caqliga wax kalea kaaga jira. Okay, heestii bay sii daynaynaa. Share gareeya barnaamijka, sii gudbiya heesta. De wax kale heestaas isku bilaabaysaa. Full screen ka dhiga sug. Waa kaas. Ma heestaasay Samarada oo dhan samayn kartaa hadday isu tagaan rag iyo dumar?
Xalwiyaan raalli.
Islaantii Safiya Bunka ahayd qaada oo u geeyo dhegeysiye. Kolley way dhegeysatay, kolley caawa 10 jeer bay way oyday baan maqleen, way oyday baan maqlay caawa. Warka war baan ka hayso waka. Haye haye, Sarakin iyo Cajuun in the building.
Xalwiyaan raalli ahow, raalli ahow, garasho haddaad xasmuday.
Qofba iyagii bay soo wacaya, dhegeysta, iyagii bay soo
Xushmaynta haddaad
war heedhaha. Heestu waxay ku bilaabmatay raaligelin la raaligelinayo legend of the legend of the legend, the legend of the year, Cajuun. Please forgive, yeah, please, I will forgive you badaasaa leeyahay, raallihowdaasaa leeyahay. Please take apologize, please and please, Cajuun, take apologize buu ku bilaabantay heestu. Take apologize, take apologize, take it easy, take it easy waa la leeyahay. Dhegeysta, Cajuun baa la raaligelinaya. Maxaa lagu raaligelinaya? Muxuu talo maxaa lagu sameeya Cajuun? Waaba yaab. Heesta intaas waan ku haystaa. Heesta ninka lagu raaligelinaya maxay ahayd? Share gareeya. Mise waxay daawanaya hunadii bay daawanaysaa caawa malaa dadkii kale ma soo jeedaan miya?
Xalwiyaan raalli ahow, raalli ahow.
Raalli ahow waa muxuu maxaa lagu sameeyey?
Garasho haddaad
Anaaba qoslay halka. Horta raalli ahowdaa marka la yidhi Cabdi Cajuun raalli ahow ayaa waxaan I think I making thinking waxaan idhi maxaa lagu sameeyey Cajuun? Cajuun maxaa lagu raali gelinayaa? Is there a problem? Somebody did something from Cajuun. Markaa maskaxdaan rogrogay, markaa odayga laftiiba sidaa la raali gelinaya. Waxaa la leeyahay Cajuuno raalli ahow. Hees English ba walahi ku turjumantay.
Dhegeysta, English bay ku turjumatay. Horta waa tusaya, suga. War heesta waa another level iyo weli heestan qaabka loo duubay, ma garanaysaayey, tiimbada, laxanka, miisiga, weli Soomaali cid san wax u tuntay lama arag. Qaabka, ma garanaysaayey, loo macneeyey heesta, translationka lagu sameeyey, wax cid kama hadli karto, inaba caadi maaha. Heesta sideeda lagama hadli karo. Qaabka, ma garanaysaayey, laysula haysto, qaabka labiska Cajuun labiskiisa lagama hadli karo. Sahrakiin codkeeda iyo labiskeeda halkaasaan dhigay, cumaamadeeda halkaasaan dhigay, lagama hadli karo taasna. Waay, bal waxaan u iman doonaa sound systemka, qaabka, ma garanaysaay, codka heesta ayaan iyadana falanqeyn doonaa, iyadana lagama hadli karo. Is another level, waxa weeye waa level kale, waa high ranking. May another level ba maaha, waabay ka sareysa. Waxa weeye very high ranking position bay odhan karnaa. High ranking position, waxay ku jirtaa position sare. Waxa Englishka ma fahmaysaa, waa Englishka diplomatkan ku hadlaya. Dhegeysta horta heestan, dhegeysano, shargareya. Waa kuwaas heesta xooga bay yaro soo markay socotaan wada dhegeysana, waa la macnaynaya markasta.
Raalli ahow, garasho haddaad xismuday, xushmaynta garasho haddaad xismuday, garasho haddaad xismuday, xushmaynta haddaad ka boday, haddaan misna si xanaaqdo xareeduba way.
Haddaad misna sii xanaaqdo, war ninkan iska xanaaqaya muxaa? War Cajuuno, war maadigii baa xanaaqaya? War wallahi waxyaabaha qaar baad ku qoslaysaa moogta. Cajuun, maadigii baa xanaaqay? Horta Cajuun laftiisa heer karbaasho. Ninka maxaan u difaacaya ilaa qiyaamaha? Islaantan bunki waa islaan dhimirka laga jiro waalane. Bal Cajuunna aan ku yar ruqaansado, waa saasay cadaaladdu ku jirtaa. Islaanta bunku waa islaan Cajuun ku waalatay oo hariya habeen le dislike lay saaro, dislike lay saaro, way muusanaabaysaa. Waxaad moodaysaa in dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya sidankii dumarka odhan jireen Etoobiya hala doqeeyo, waar ka kacay, waar ka kacaydaas haysa. Heestaas waxay moodaysaa haddii dislike loo saari waayo inay, magaraysaa, dhimanayso ama ay ceebabayso, ceeb iyo waxaas, iyo haddii dislike lay saari waayo bilaa tol baa lay moodaya caynkan. Mushkiladda jirtaana waxa weeye dadku marka ay ka shakisan yihiin, marka reerkaaga ka shakisantaad isleedahay reerkaaga waa reer yar, reerkaaga waa reer aan awood lahayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan baad ballansanaysaa, waxay qabta ikac ikac. Marka bal Cajuun aan ku yara socdo isku Cajuunow, bal caawa muraayad baan soo xidhay ma arkay saa waay. Cajuunow, adiga laftaada niyo waxaan ku weydiiyey hawa laja weeyaan. There is nothing call another level, say it next level, boss. Okay, dhib ma laha, nin baa saa soo qoraya. Waay, horta waan ogahay heestan aad baa ula dhacdeen, dhammaantiinna waa jeclaateen. Cajuun baan rabaa isagana inaan yaro galo heesta. Horta dislike-gu aad iyo aad buu ma garanaysaa u yaraaday. Waxaa, ma garanaysaa, awoodda yeeshay laandheerayaashii ayaa, ma garanaysaa, qaaday oo, ma garanaysaa, awoodda iskale, waayo heesta waxay gaadhay in 7000, sideed, iminka 8000 buu noqday. Iminka 7000 bay ahayd markii dhaweyd, durbaba 8000 baa la saaray. 1000 baa iminka intii aan live-ka ku jiray 1000 qof, 1000 qof ayaa, ma garanaysaa, tagay meeshii. Dhammaantiin heesta horta like soo saara, like soo saara, love-na ugu soo dara odayga Cajuun ahaa, odayga Cajuun ahaa love u saara, isaga laftiisa waan ku socon doonaa. Waa kan heesta horta booso xagga lafteeda marka la soo geliyay aan eegno, aan ku yar socono heesta yara du istaagina. Cajuunna waan la hadlay. Ha, saas weyn. Cajuun FIFA, Cajuun soo qora. Ha, waa inaa saa reerkan islaanta la magarasa la hinaasay ha u joojinina Soomaaliya.
Xal weeyaan, raalli ahow, raalli ahow.
Raaligelintaasaan diidan anigu wasininka.
Garasho haddaad xismuday, xushmaynta haddaad ka booday, haddaan
Heesta micnaheeda, midhaheeda lama fahmi karo, ma fahmi kartaan, reero badan ma fahmayeen. Waa reer Muqdisho, anaa idin macnaynaya, anaa idin si fiican isku macnaynaya amse.
Xal weeyaan, raalli ahow.
Haye, raalli ahow xaaji, raalli ahow baa laleeyahay.
Garasho haddaad xismuday,
Islaan 60 jir aa nagu waalaysaa, nin nagu dooqanayso.
Adoo ka booday, haddan misna si xanaaqdo, xareedu way gudhaa.
War waxaan soo gala waxay, waxaan soo gala waxay. Okay, ay waan dhamaysanaynaa. Intaasaan horta dul istaagay intaas. Midhaha ma fahmaysaa? Reer Muqdisho, reer Muqdisho dhibaatada haysata waxa weeye halkan bay iga daawanayaan. Horta midhahan ma fahmi karaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho waa inaan aad ugu balballaadhiyaan dhahdaa sinaysan baa loo jeedaa. Ma garanaysaa? Xareed ma garanayaan, xareed may garanayaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho af Soomaaliga habaar baa kaga dhacaysaan marar badan sheegay. Wax badan bay ku wanaagsan yihiin reer Muqdisho. Waa dad aan jecelahay. Waxay ku wanaagsan yihiin beerashada, kalluunka, sisinta inay soo saartaan. Reer Muqdisho waxay ku wanaagsan yihiin sisintay ku wanaagsan yihiin, beerashada iyo waxaasay ku wanaagsan yihiin. Laakiin hees meel laga mara ma yaqaanaan, oo kuwa kusoo heesaya aad arkayso meelaha iyagoo kale maqaaxiyadan ka dhex qadaynaya iyo waxaasay hees u yaqaana iyagu, iyo boodboodka iyo arrimahaasay u yaqaanaa iyagoo hees. Markaa heestan mas-uuliyad weyn baa iga saaran reer Muqdisho inaan heestan u macneeyo, maadaama aanay fankaas iyo levelka aanay magaranaysaay soo gaadhin. Waxa weeye heestan Cajuun soo qaaday midhaheeda, horta midhaheedu waa midho yacni murti badan baa ku jirta. Yani heesta murti badan baa ku jirta. Murtidaas ma garanaysaay in mid mid laysku macneeya noqonaysa. Waayo waxa weeye sida aad heesta ka arkaysaan, wax yari kaadiya, sidaa heesta ka arkaysaan waxay ku bilaamatay. Horta heesta in yaraa socotay, sugo, intaasaan dul istaagayna kolbeen.
Nafsigu, nafsigu, nafsigu xadhig buu sitaa, xuquuqda tusiisay haddaanu xiskagu dhalin xilliga maqan.
Okay, nabsi maxaa la dhahdaa? Nabsi waxaa la dhahdaa qof aad wanaajisay ood wax walba u qabatay. Safiya Bunka imika waa la wanaajiyey, waa wax walba u qabtay Cabdicajuun. Heesaha ayuu qori jiray Safiya Bunka. Safiya Bunku abwaanad maaha, sax? Yacni dad baa haysta abwaanad iyo waxaas. Abwaanad wallahi maaha, beni wallahi idinma sheegin. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiq weyn. Abwaanad maaha. Midhahan dad baa u sameeya, waa loo dhiibaa, way magaranaysaay midhahaas dadkaasi markaa iyadu dee intay tiriso ayay sheegataa. Laakiin Cabdi Ciise Cajuun waa abwaan mulaxmayste, heesta qora, samaysta, isagu waxaba isku wada leh wey. Waa nin isku filan wey, isku filan. Soomaaliya waxay u taqaanaa qofka isku filankaa maaragtay, isagu wax oo dhan baa samaysta weeyaan. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed iyagu isku filan ma noqdaan, waa inay fanaan, waa inay abwaan helaan. Iminka Nimcaan Hilaac oo kale, Nimcaan Hilaac waa taqaanaa, Dabagaab, Nimcaan Hilaac Dabagaab, Soomaalinimada ku qaraabta oo beenaala ah waa taqaanaa. Heestan iminka ugu dambeysa uu soo qaadayo, nin reer Burco Garxajisa ayaa heesta iskale u sameeyey. Soo madgan dad badan wuxuu haystaa maraa Nimcaan Hilaac inuu heesaha samaysto. Hees qoo u samaystaa ma jirto, laxan xataa ma saaro. Waa ninka qura ee fanaanka macaa laxan samayn karin. BK baa dhaamay oo laxan saara, Cabdicajuun baa dhaamay imika magaranaysa oo maxaa laxan saara. Laakiin reer Muqdisho dadku fanka ma kala taqaanaan. Qof walba meesha hees ka soo tiriya waxaa moodaysaa inuu waxba samaystay oo laxan saartay, waxaasaa moodaysaa. Nimcaan Dabagaab laxan ma saarto, waxa ma saari karo, inuu meeshaas ka qalaada maahaane. Micnaha ereyada midhaha xataa ma fahansana badanaa. Heeso badanoo lagu gaado loo dhiibay baa jira. Ma rabo inaan heesi iminka galo, laakiin waxaan ka hadlayaa Cabdicajuun. Safiya Bunka way ku jisaartay ninkaas. Sababta ku jisaartay waxa weeye heese badan buu sameeyey. Heesta "Waan Qiiqaya" la dhahdo, heesta la "Waan Qiiqaya" ayaa loo sameeyey. Heesta "Waan Qiiqaya" la dhahdo ee caanka ku noqotay Safiya Bunku Cajuun baa u sameeyey. Heesahay qaado 90% baadigu hees ii soo sheeg, hees waloo qaadaba Cabdicajuun baa u sameeyey. Laxankuu sameeyey, midhaha uu sameeyey, wuu qori jiray ilaa hadduu diri jiray. Heese badanoo maca markii ay isku dhacayeen uu sameeyey oo ay haysataa jirta. Markaan gabadhani wiilka way ku jisaartay. Yacni heesaha markuu abwaanku ku sameynaya lacag baa lagu bixiya, waxbay tartaa, way maalgelisay. Waxba maalgelin ma, waxba may maalgelin, mama shaqaysataba, waxay maalgelisay ma jirto. Shilin ma ay magaranaysaa kamuu qaadan. Iyada ayaa faa'iido ku qabtay. Heesaha u samayn jiray boqoltaas car hal heesa iminkaa soo qaado, hal heesa ma qaadi karta iminka, because of Cajuun baa meesha ka maqan. Cajuun midhihiisa qof gaadha, ninkaas wuxuu soo qorayaa saacada le, waa mahadsantay. Cajuun midhihiisa qof gaadhaya ma jirto. Cajuun ha u arkin qof fudud, ha u arkin. Is a heavy is a is a is a he is from a large clan buu kasoo jeedaa. Waana is a magaranaysaay, waana nin magaranaysaay weight leh. Political weight ma odhan karno, laakiin wuxuu leeyahay artist weight magaranaysaay. Wuxuu leeyahay Magaranaysaay, waa superstar weight leh, culays le weeyaan, xagga fanka, xagga midhaha, laxanka, waxaan oo dhan iyo tiimbada say u dhacaysa, waxaan oo dhan waa laga dhisi jiray islaantaas. Islaantaas waxba ma taqaana iyadu, hal heesa ma samaysan karto. Buraanburadan waxaan oo dhan waa loo soo sameeyey. Markaa markii iyadaa dadkii la baray, dadku may aqoon gabadhan, dadkiibaa caan baa laga dhigay gabadhan, dadkiibaa la baray, heesaa loo sameeyey, midhaa loo sameeyey, wax walba waa loo sameeyey. Iyadii baaba iska ohinayso le magaranaysa ninkaas waxaas ugu sameeyey. Maanta waxa weeye ninkaasi, gabadhaas haddii laga hadlayo faa'iido, cidda keebaa faa'iido ku qabay, iyada ayaa faa'iido ku qabtay. Oo dee magaranaysaa waxaanay rabtay ruwaayadahan, ruwaayadaha waa la qoraa, waa la sameeyaa. Dadka ruwaayadaha yaqaana meeshan ka daawanaya way magaranaysaa, way garanaya. Marka ninkaasi waa nin culus weyn, weight buu leeyay, miisaan buu ku leeyay meeshan. Inaad dharkiisa ku mashquusho waa ninkaas, maasha Allah. Laakiin dee waxaa dharkiisa ku mashquulaya waa dad aan iyagu aan labisan baan malaynaya. Labiska wax weyn haysto oo qofkaas labiskiisu waa caynkaasba. Ninka ragga ah inuu ismaldhakiyo iyo inuu wax ismarmariyo iyo inuu dawo ismariyo macaala ka rabtaa mar malaynaya. Haddaad rabto nin dawo marsaday, orday Dayax Dalnuurshe ee kaasba daawo haddaad daawanayso. Ninkan waa nin raggeediya, gentlemana, hawlo badan ma garanaysaa, ee fanka wax badan ka bedelay. Midhaha uu soo qaadayo heestaasoo qura, beryaha heesaha noocaas ee talantaaliga mayn arag.
Xilliga maqanaa.
Khadar Daahiriyo waxay nagu dambeeyey iyo Kuluc iyo Ilahay Kuluc, Ilahay naxariiste, dadkaas heesii dhalan magaranaysaa waa beri ay qaadi jireen saxda ahaa waa noocii, waa kuwaas qaabka loo qaadaya heesta. Saarakiinna waxa weeye waa tirad weyn.
Nafsigu, nafsigu, nafsigu xadhig buu sitaa.
Nafsi bay gashay.
Muqdaad siisay haddaanu xiskagu dhadin. Xilliga maqan, xilliga maqan aan bardhowrno.
Safiya Bunkaa nagu wareejinaysaa 60 jir waxa ma samayn karta. Safiya Bunku niyo maxay samayn kartaa? Cod ma hayso macana.
Adduunka raaga xidhiidh la saxa karooni. Xabiibi, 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 sama la gaadho.
Loofka u soo dira, waa loofka u soo dira ninka, waa baashaal ninkeedu. Heesta waa iga gadantay, waa iga gadantay.
Xidhiidh la saxa karooni. Xabiibi, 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 sama la gaadho. Miyaad xidigaha ku laashay?
Samaroon oo dhan dhiiggaa ku kacsan, Samaroon oo dhan dhiiggaa ku kacsan. Cabdi Cajuun wuxuu soo qaaday maaragtay oohinta caadiya inay ooyaan rag iyo dumar miidiya ku dhex waashan, waa kuwaa meesha ka caytay Samaroon oo dhan. Samaroon ay dhegeysta, Ismacuun iyo Samaroon dhegeysta, dhegeysta. Ninkayd la hadlaya waa suldaankii, suldaankii oo beryahan xalaaqsan wey. Horena idiin difaaci jiray, dib dambe horta idiin difaaci maayo. Inaad idin karbaasho, meel walba idinku karbaasho ayaa magaranaysaay ayaa horta inoo tahay. Cabdi Cajuun wuxuu ka soo jeedaa, he's from a large clan. Adeerkii waxaa ah Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari waa garanaysaa, boqorkay hubi ciil hagardaama lumisow hadimada kalgacalka, cilmigii hoydow, hawraarta maansada iyo hoga tusaalaha heesaha baroorta ah, halqabsigii jacaylkow. Kolley waan hubaayo howlihii adduunyada heshaayada hal yaraan kutayda, jannadii ma huridaa, har qabow ma jiiftaa, hablaha xuraacina soo kuma heesaan oo wax hadla haysaba oo kuma idhahdaan. Waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa dadkii suugaanta, suugaan dhaadhiga ahaa ee magaranaysa jacaylkana u dhintay. Idinku meel allihi meelaa jacayl ugu dhimateen Samaroonay lama hayo. Xataa nin qura oo wax jeclaaday ma jiro. Ya nin qura iyo naag qura oo jacayl xataa jiri karaa ma jiro. Taa Hodan la leeyahay iyo mursalkaa Hargeysa ka soo qayliye ee habeen walba magaranaysaay soo dadaal heesta la dhaayo calaaca soo qaada, soo dadaal baa ku jirtaan, soo dadaal, soo dadaal, soo waxaasaa qaataa, calaacal baa u dhimataan rag iyo dumar. Qof quroo jacayl u dhintay oo magaranaysaay ma haysataan. Do you know the well known poet it the well known poet, yani gabayaagii caanka ahaa Cilmi Boodhari, he was died in love. Jacayl buu dhintay, jacayl ayuu dhintay. Jacayl ma taqaanaan, jacayl baraar bayd haya. Dad jacayl wax ka yaqaana ma tiidin, dad ilbaxa ma tiidin, badow baa tihiin. Saa annaga wax naga sheegaysaan, Idinkoo badow ayaa wax naga sheegaysa annaga. Aqoon ma lihidin, annagaa idka aqoon badan, idinka xadaarad badan. Xataa aqoontan laidku sheego waa been weyn, waa wax beena weyn. Maaha Boorame hoyga aqoonta maaha. Warkaa beenta annagaa faafinay, warkaa beenta annagaa faafinay. Boorame maaha hoyga aqoonta maaha. Mar dambe ereyga lama isticmaali karo. May maqlaysaa? Waa si fiican may maqlaysaa? Hoyga aqoonta lama isticmaali karo mar dambe. Hoyga aqoonta maaha meeshaas. Waa hoyga xaasidnimada iyo magaranaysaa isku dirka iyo magaranaysaa dad dislike in dadka lala dhaco. Waxaasa weeyaan, waxaasa ka shaqeeyaan rag iyo dumar. Waxaas iminka hebel baa hees soo qaaday, maxaan ka yeelnaa? Horta anaga dislike iyo inkastoo dacaawa anugu ay like tayadu cirkaa marayso oo ninkiina heestiisiina hawada gashay, taageerayaashii Cabdi Ciise Cajuun ee meel walba joogeyna ay like ku qabteen. Caawa waxa dhaafi weydeen 5000 oo qof dhammaantiin. Idinku markaa laisku kiin daro 3000 oo qof baa tihin, 3000 oo qof ayaa tihin dhammaantiin. Reerkaa marka laisku daro caawa tiradoodan si saxa u sheegaya. Tiradooda reerkan waxa weyn waa 3000 oo qof weyn, waa 3000 ay ku jirto Safiya Bunki, 3000 gabagooda weyn. Waxaad rabtaan inaad dad dhan oo jamhuuriyad oo dowlad gaara ah inaad soo doonataan idinkoo 3000 oo qof ah. 3000 oo qof baa tihin, waa 3000, waa 3000 weyn, wax kama badna. 3000 oo qof ayaa waxay rabaan inay u babac dhigaan dad dhowr milyan gaaraya. Ya 2 milyan oo 2 milyan iyo bar meelahaas ayay noqonaysaa. 2 milyan iyo bar baa noqonan anigu, halka idinkuna ka tihiin 3000 oo qof. Waxaad ka garan kartaa dhislaygooda. Weliba dee magaranaysaa 2000 waa dadka kale Soomaaliyeed weeyaan. Magaranaysaa iyaguna kuwa dalangaabada badanaa xarashka haya maaragtay, meelaha nagu soo gaba, meel ay nagu soo gabadaan, meel ay noo soo maraan waayey ayaa dee laangaab kuwa israacaan baa dadka maaragtay xoogay dadka la dhibaateeya. Waa isku xaalad moogta, waa isku xaalad. Markaas 3000 oo qof baa tihiin, rag iyo dumarba. Marka waxaad rabtaan inaad dhowr milyan faraha la gashaan. Caafimaadkiina ka fikri maysaa miya? Ya caafimaadkiina war heesta waxa weye, heestan way socotay. Waxa weeye Cilmi Boodhari ma garanaysaay waa nool yahay, waana Cajuun. Imika Cajuun baa booskii Cilmi Boodhari ku jira, the well known poet Cilmi Boodhari. Waayo Cilmi Boodhari kelmadda waxa weye boundary waxaa la dhahdaa xuduudda la dhahdaa. Markaa saasuu kula baxay ilaa 1800 buu noolaa xilligaas. Magaalada Berbera ku aasan yahay, waa qabrigiisa waa tagteen reer Berbera siyaartaane, heesoo dhan buu ku jiraa. Marka hiddaha heesaha hidda iyo dhaqan baan uga leenahay. Magaca Boodhari maca dad badan baa la baxa oo Soomaalida o dhan way la baxdaa, way jecesha magacaas, waayo way ogyihiin taariikhdaa iyo jacaylkaa iyo waxaasay dadku ula baxaan. Maxaa tiri caawa? Waa reerka caawa way xanaaqsan yihin baa laleeyahay. Reerka waa xanaaqsanaante, hadday xanaaqsan yihin islaam bay la dudeen. Islaantan guursada dee hadday rabtaan. Annaga maxay islaantan nagu qasbaysaa? War islaantan anagu ma rabno, 100,000 oo jeer maan idiin sheegin. Samarone ma maqlaysaan? Islaantan ma rabno, idinku guursada. Maxaa loo waayey axad Samaroona oo islaantan guursada? Maxaa loo waayey? Adigu imika waxaad halkan ka leedahay dagaal baad ku khafiiftay, Samaroon baad tahay, maxaad gabadha u guursan weyday? Haddaad faa'iido u leedahay, ma guurin baa nagu qasbaysaa ilaa qiyaamaha? Ya war anagu dee guur de ma rabnaade, habla xuracayna oo magaranaysaa qalanjooyinaa joogo noo jooga, ma garatay? Marka guurkaa nagu qasbaysaan iyo dadkaan naga daba saantan iyo dadkaan naga daba wadaan maxay yihin? Ya idinku haddaad macaa dee wax samay, idinka laftiinu miyaa ku baxdaan? Idinka laftiinu miyaa ku baxdaan? Aniyo dadka baa leeyahay ha meesha la isku baa war meesha jacayl baa socda. Dhegeysta heesta, waan macnaynaya. Haye, warkaasay maraa dad badan baa dhimanaya caawa, caro dhimanaya, sakiin liq sakiin. Heesta wallaahi waxaa lagu turjumay English baa lagu turjumay, adigoo keligaa xariira. Yacni English xariirta waxaa lagu dhahaa silk. You are only silk, you are silk, you are like a silk. Qof uu adigoo kuuri adigu waxaad tahay sida xariirta oo kale. Ma fahanti? Kelmadaha Englishka meesha lagu turjumay markaad YouTube-ka Cabdi Askari san dul tagto, Nimca Dabagaabkii baa soo hadlayna. Nimca Dabagaab dadka wuxuu sameeyo o dhan, heesaa u sameeyo o dhan, waxa weeye waa Garxajis. Ninka la idhaahdo, ma garanaysaa, Nimca Dabagaab ay dhegeyso. Nimca Dabagaab baa hees soo qaaday laleeyahay marka anoo life ku jira. Nimca Dabagaab heestii ugu dambeysay ninka ku sameeyey Garxajis buu ahaa. Jacaylkii qabiyeeyo ninka ku sameeyey waa nin Garxajisa oo magaranaysa ina Xaamido Ceegala ah. Taariikh maad lahayn, waxaad ahayd qof dhintay oo magaranaysa. Wallahi ninkaasu magaca Ilahay mobilkaas ku madoobaa, waana aragteen mobilkaas dabadii buu iminkaa Nimcaankan iminkun ba aragteen mobilkaas dabadiisoo kale ayuu ahaa. Wallahi u duruufaysnaa, u dhibaataysnaa, dadkii dabada ka jaray ee dhar u xidhay ee fanka geliyey ee ku yidhi magaranaysaay saa saasaa loo heesaa ee qaabka loo qabsado mikrofoonka baray baan anugu ahay. Annaga Nimcaan Dabagaab taariikhdiisoo dhan baanu haynaa, wixiisoo dhan baanu haynaa, waanu keenaynaa, waanu keenaynaa. Waxa weeye magaranaysaay annaga fan iyo waxaas iyo magaranaysaay waxaas dadka masaakiinta ee kale ee meelaha ka yimid ayuu badowsadaa, laakiin annagu dadkii magaranaysaayey heesaha u dhiibi jiraan. Heesahana oo dhan ee iminka YouTube-kiisa ku jiro o dhanna waa heeso macaa copyright lagu qaban karo, dhammaan laga saari karo meeshiisa, waayo heesaha isagu ma laha laxanka, ma laha midhaha, ma laha. Nimcaan Dabagaab soo ma garan? Wallahi halkaasu ku madooba, wallahi duruufta haysan waad yaabaysa. Xidigaha Geesku baa ninkan ku aragteen, meel kamida ku barateen Soomaaliya. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanay, Soomaali baanay, Soomaali baanay baad ku dawarsanaysaa. Adigu Soomaalinimadaad ku dawarsanaysaa. Dadka Soomaalinimada saxdaa ma tihid, laakiin adigu waad ku dawarsanaysaa, adiga adeerkaa waad ku dawarsataan Soomaalinimada oo gabood baa ka dhigataan oo wax istiraadaan dadka Soomaalinimada laysku difaacaa istiraadaan. Soomaalida waad ku dhuumanaysa adigu, laakiin anaa kaa soo saaray madaxa hidhkaala dhacaya. Qofkaasi waxba muu ahayn, dulli buu ahaa. Nimcaan Hilaac la leeyahay waad ogtihiin oo dee nimankii Xidigaha Geeska warkiisa si fiican u haya, Cabdi Oday iyo ma garanaysaay nimankaasaa si wanaagsan u haya iyo Berof iyo raggaasaa war ka haya. Wallaahi billahi tallahi kolba guri baa la geen jiro oo la odhan jiray ninkaas saddex waqti halkaa ka cunay. Ma fahamti? Hooyiye aababa halkaa Hargeysa u ahay. Waxa weeye Soomaali baana gobol gobol caynka waxaasuu ka hadlaya. Qofka noocaas horta inuu saa dadka Soomaaliyeed soo hor fadhiista maaha, qofka jazaarka ah, waayo ninka jazaarka ee ducufkii halkanna uu ku jisaaraya, haddaad maca caawiso kugu jisaaraya ninkaas. Qofka noocaas lama caawiyo. I hate, waan necbay dadka noocaas ee backgroundkoodu ma garanaysaayey ducufnimo iyo cuqdada ay ku jirto. Background noocaasu ninkaasu leeyahy, ma fahamti? Nimca Dabagaab hees buu soo qaaday kulaha habarirta heesaan. Ninkii heesta ugu dambeeyey sameeyey nin reer Bucaa weyn. Wallaahi hees uu samaystay iyo lexan uu saari karaa miyayna jirinba, wallahi codna ma hayo. Dadkaasaa ka galay oo ninkaa gata oo magaranaysa ninkaa bartadaa lahayay, beryo dhan baa la beray. Marka waxa weeye waa dadka magaranaysaayey weelka loo soo dhigo ku xaara weeyaan. Markaas qofka noocaasi Soomaalinimada macaa faa'iidooyin ma laha ninkaas. Waa in la darobgareeyo, meesha laga tuuraa, waa in la darobgareeya, waayo waxa yacni soo saaray Maareeye ayaa xil u dhiibay ninkaas. Maareeye nin reer Burcaaba u dhiibay xil oo Mahdi ku yidhi magaranaysa ninkaas la gacan qabto. Maareeye iyo dadkii soo caawiyey ayuu necbi. Marka haddaba caawa ninka bisada noocaasa indhaha isku qabanaysa, qof indhaha isku qabanaya waa dulli wey qofkaas. Soomaalida horta qofka noocaasa weligaa iska ilaali. Qofka maaragtay dadkii macaa wax usoo sameeyey xataa isagu meel usoo fadhiisto caayo oo magaranaysa wax ka sheega haddaad aragto, adigana wuu kugu sameynaya, waayo adigu ma tihid magaranaysaay rasuul soo daahiri ma tihid, ibni aadam baa tihid. Marka backgroundkiisa wuxuu leeyahay background ducufnimaa buu leeyahay. Cajuun wallahi inaanu cajuun gaarin. Cajuun waa heesaa u samaystaa, lixan ku saartaa, cid uma imaado. Islaantan wareersan 60 jirka ah ee Maraykan ku dawaqday ee shaqaysanna waxa weeye doqonta ah, waxa weeye isaga wax walba uu samayn jiray, isagaa caawin jiray, isagaa soo saaray na baray imika islaanta bunka la leeyahay. Marka hadduu imika leeyahay ninkaasi, horta taarikhdaada si fiican baa magaranaysa loo dhigdhigi doonaa. Nimankii aad ku tasbixsan jirtay baa Hargeysa jooga, ma fahamti? Calan Soomaali la qaato iyo iska oohinna Soomaalinimo laguma noqdo, calanna laguma difaaco. Iska oohin iyo calan baan qaadanaya caynkan Soomaali baana oo dad baan necebay waxaasu waa backgroundkaaga. Adiga backgroundkaaga asal ahaan, asalkaaga iyo fasalkaaga ayaan wax jiraba ahaynba. Maxaa Soomaali u tari kartaa marka adigu? Soomaali anaa wax u tari karo laandheeraha Soomaali aana iga maarmi karayn, ma fahamti? Aniga Soomaali iga maarmi karayn, laakiin adigu Ma garanaysaa hasha, ma garanaysaa, Soomaalida waxay tirahdaa, ay ku maamaadaa, hasha duqda geeleeda waa ku boqol baa la dhahdaa. Hal waxaad tahay geelaasumaa tiradaasuma lagu buuxinaya maahane, wax meel aad position aad ka geli kartaa ma jirto. Xilli kama qaban kartid, waxbana kama noqon kartid, because of without me, aniga la-aantay waxba kama noqon kartid meeshaas. Bal waan eegi doonaa. Waxa weeye Cajuun hees wuxuu soo qaaday reerkii hurdow diiday weyn. Cajuun oo qura wallahi iska adag. Cajuun ayaa rag iyo dumar ka barooranaysaa. Bal waxaa idinku soo dhoodhoobtaan, anagu macaa heestiina dislike-na saari mayno, mana magaranaysaay, dhibaatana naguma hayso. Sababta dislike u saaraysa maxay tahy? Sababta dislike heesaha Cajuun ugula ordaysana maxay tahy? Eed markiiba dislike hala saaro, hala saaro, yani minaheedu waa weeye waxaa tiin baa la sheegay. Xataa idinka heestood kuma saabsanaa, magaca leediin laguma soo dirin, laakiin layligu kashka biyihiisa ku jira ayuu ka dadaabadaya. Laangaab baa deetay, laangaab inaadeertii maalin walba afar jeer la xidhayaa tay. Inaadeertaa waxuu qaban afar jeer baa la xidhaa, afar jeer, afar jeer ayaa inaadeertaa la xidhaa oo meel ay ku xidhantay. Maxay u taraysaa marka? Marka waxaad ka adag tahay hebel dislike ha lay saaro, hebel dislike ha lay saaro, ayaad ka adag, waxa kale kama adeegtid. Ma fahamta? Hebel dadkiisaa jooga oo afka kaa geliyey like, waa iga caawo ooye de, like ba afka lagaa geliyey. Like maxaad u qaban kartaa? Wallahi like ba afka lagaa geliyey. Ma arkaysaa imisaa lay geliyey caawa imika ninkaas Cajuuni? Cajuuni inta caawa lay galay soo arkaysaan. Ma fahanteen? Markaa Nimcaan Dabagaabo adoo digsi dabadiiye ninkii magaranaysaayey Hargeysa la keenay ee dharka iyo qaabka loo hadlay iyo qaabka loo heeso la baray, miyaa annaga dhallaankii hooyadii dhalmada daraba naga dhigaysa miya? Waka legend. Sunta kaga ilmeysiisa Samaroon, waa sunta Samaroon kaga ilmeysiisa.
Xalwiyaan raalli
Safiya Bunka, Samaroon, dhammaan Nimcaan Dabagaab waxa kaga ilmeysiyey.
Haddaad xasmooday, xushmaynta haddaad ka booday, haddan misna si xanaaqdo, xareeduba way gudhaa.
Nolosha haddaad xasmoodeen, Xareeduba way gudhaa. Inaa lilah, war meeshaa waxbaa ka dhacay. Bunka.
Xalwiyaan raalli ahow, raalli
Yahow.
Garasho haddaad xasmooday,
Garashow.
xushmaynta adoo ka booday, haddan misna si xanaaqdo, xareeduba way gudhaa.
Xareeduba way gudhaa. War midhaha eega. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Midhahaasu midho meel la dhigi kara maaha.
Nafsigu, nafsigu, nafsigu xadhig buu sitaa, xuquuqdaad tusiisay haddaanu xiskagu dhadin.
Nafsigu xadhig buu sitaa.
Xilliga maqanaanba dhowrno.
Xilliga aan maqanba dhowrno. Midhahaasoo kale ma la keeni karaa? Reerkaas ma keeni karaa midhahaas? Ma samayn karaa waxaas? Is another level.
Nafsigu, nafsigu xadhig buu sitaa, Tusiisay haddaanu xiskagu dhadin, xilliga maqan, xilliga maqan.
Oohin bay meesha ka soo dar. Callka waan furaya, ikaadiya, callka waan furaya. Way, callka waan furayaa. Dadku waxay leeyihin callka na sii. Callka waan siinayaa team Cajuuni. Dadka meeshan ka buraanburaya ee cuqdad u haysaa waa reerkaa weeyaan. Iyo waxaa cagaha ku qaataan, maa waxay cagaha ku qaataan dee laangaabada. Waxaan la socdaa horta, dadkan la socdaa waxa weeye waa dadkii iyaguna dhibaataysnaa wey. Dad haddaad aragto qof dadkaa daba ordaya u hiilinaya, wax kale maaha, cid kale maaha, waa dadkii la dhibaateyn jiray, reerihii yaryaraa, dadkii la yaqaanin wey ayaa waxay rabaan laandheeraa la eryanayaaye, adna la eryo wey. Laandheeruhu laakiin way istaageeraan, laandheerayaashu way istaageeraan. Dadkaa meeshaa kasoo ooyaya, meeshaa kasoo buuqaya, waa dadkii la dhibaateyn jiray wey. Saasaa ugu jiraysaan ilaa saasaa idin abada ah, saasaa idin abada waa ku jiraysaa meeshaas. Cajuun hees fiican oo midho wanaagsan buu soo qaaday. Ummadda Soomaaliyeed waa u hambaliyeysay, waxay yidhaahdeen heestaas waa hees naga gadan. Ilaa iminka 8000 oo like uu maraya. Waxaan rajeynaynaa inuu like-to ay gaadho ilaa iyo 50,000 meelahaas, ama 40,000 ama 30,000. Okay, haddii inta ay gaadho okay.
Heestii hore ay qaadeen, magaranaysaayey, Nimcadareen iyo Cajuunna, iyadoo 2 milyan maraysa ugu dambeysay, 2 million bay maraysay, soo ma garan? Safiya Bunka heesihii ay la magaranaysaayey, hees hore ay Cajuun la qaaday baa isaguna dhowr milyan gaadhay. Waxaana halka ka arkaysaa Cajuun inuu waktigu la socdo, dadkuna ay taageersan yihiin, waayo heesta waxaad ka dareemaysaa qaabka magaranaysaa dad badan ay uga xanaajinayso iyo qaabka magaranaysaa dislike loo saarayo. Wataas wallahi waxay maraysaa 1.8 million bay maraysaa. Wataas heesta hore, wataas.
Tous les jours,
Waana wax bil ka yar bay taallaa.
C'est la révolution hydratation.
Bil wax ka yar ayay taallaa. Marka waa sunta kaga oysisa reerka, sunta Samaroon kaga oysa, sunta reerka Samaroon adhaa kaga oysa waa Cabdicajuun. Wataa heesta hore maalgeli kamaydha wixii kusoo maray, laba heesood baa lagu qaaday. Nimaan Hilaacbo magaranaysaa, Nimcaan Dabagaab baad kasoo adeejisa caaw. Wakaas tii horena, wataas watay ka ooyin, wataas. Haye, Cajuun dharka qofka iyo dharkiisa waa caynkan, labiskiisa waa caynkan, waxaasi ku hadla. Haahey, waka muraa tahay. War qabiilka kor looga bixi maayo, qabiil baa la wadaa, qabiilkan wadaya adeer. Fiqi jan tolkii kama janno tago. Anigu qabiilka iyo waxaas adeer ma aqbalo, cidna kama xishoodo anigu. Laangaabadii ummadda Soomaaliyeed baa rabaa inay annaga nagu soo caanbaxaan, ma ka aqbalayno. Halkan aan hadhiya habeenu ka garbaashay wallahi. Haahe, sunta kaga ilmaysiisa muunada. Yaa muraayadda waa ka bixinaya haddaba muraayadda. Okay, muraayadda waan waa faqash wax baa soo qoraya. Okay, muraayadda waan iska bixinayaa, muraayadda waan iska bixiyey. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye sababta heestan, heestaas waa heestoora weeyaan, 2 milyan bay gaadhay. Waxa weeye Soomaalidu nin walba wuxuu rabaa inuu ninkiisa taageero. Anna waxaan taageeraya fanaanka beesheeda kasoo jeeda, mana aqbalayo in meel laga caayo, ma aqbalayo, waayo media anaa ugu jira, anaa ka mas-uula. Inkastoo anugu ummadda Soomaaliyeed badde ciddii la dulminaya baad magaranaysaa. Dameerku habeenkii uu gabadh dheeriinay anigaan uu magaranaysaay dee halkan soo fadhiyey. Safiya Bunku dulmi bay ku socotaa, dulmina kuma taageeri karno. Waxa weeye haddii ay naf leeyihiinna gabadhaas caawa soo dayn lahayn, gabadhaas heblaayo maxay ahayd, Miraash la yidhaahdo aan soo dhigay ay soo dayn lahaayeen. Markaa tamar kale ma hayaan, tamar kaloo ay hayaan ma jirto, inay dadka caayaan, wax ka sheegaan, inay waxyaabahaas magaranaysaa ay ka hadlaan maahane. Markaa qodobkaas anigu warkay waa cad yahay, ninkaas waan ka soo hadlayaa. Miidiyahana waxa weeye waan kaga adkaanay. Heestu waxay heshay 7000, 8000 oo like bay maraysaa. Reerkii waxay dhaafi waayeen 5000, gebigooduba waa 3000. Idinkoo reerkiinuba 3000 yahay, miyaad rabtaan inaad laandheereya la tartantaan? Horta imisaa tihiin tiri? Censuskiinu waa imisa? Censuskiinu waa imisa? Magaalada Boorama qoraad degtaan. Magaalada Boorama iyo Salaxleyna haddii la isbarbar dhigaan, Salaxley baa dad badan. Salaxley maxa ka codeeyey ma taqaanaa? Berigaa tirahdeen geelaa codeeyey, Salaxley misaa ka codeeyey? Magaalada Salaxley baad ka badan ba, ka dad badan ba dhammaantiin markaa isku kiin daro. Marka waxa weeye dad waxaad tihiin hal magaalo degan oo magaalada Boorama la dhahdo. Anigu waan tegey xaafadaheeda, dad badan ma degana. Waxa weeye lug baad kaga baxaysaa magaalada lagu sheegayba. Salaxley baa ka weyn. Salaxley macaa airport bay leedahay, boarding bay leedahay. Magaalada Salaxley horta ma tagteen? Dadka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, Salaxley waa inaad tagtaan. Salaxley madaar bay leedahay, boarding bay leedahay, madaarkeeda iyo garoonkeeda waad la yaabaysaa, aad buu weyn. Oo magaalo ilaa iyo Ingiriis ka dhisnayd oo ka taariikh weyn, magaranaysaay, magaalooyin badan. Marka magaaladaasay magaranaysaay, war waxa weeye may 3000 ma gaaraan baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay waa 1000 qof baa laleeyahay. Miya may 1000 qof may ka yar badan? 3000 wey, 3000 oo qof wey.
Marka waxaan idiin sheegaya inaad magaranaysa calaacashaan, inaad meeshan ay kusoo qortaan, inaad meeshan ka oydaan. Anigu dee Ilaahay baad ka dhigay, magaranaysaay, oo dee tiradaas idin siiyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, mararka qaar haddaad macaa adigu aad tiro yar tahay, waxaa laga yaabaa inaad dad badan maca ka guuleysato, laakiin marka aad dulmi wadin wey markaas markaad ka guuleysanayso. Ilahay wuxuu leeyahay: "Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah." Badanayo badana koox yar oo koox badan ka guuleysatay. Marka waxaan idiin sheegaynaa saasaa ku jiraysaan. Marka barnaamijka caawa waxaan kusoo gabagabeynaya, maadaama late time ay tahay, aad iyo aad baan isku mahad celinayaa tiimka Cajuun, waa idiin mahad celinaya meel wala joogtaanba. Karbaashkan Safiya Bunka, maadaama uu Nimcaan Dabagaab kusoo biiray, horta aan eega sug, aan eega sug. Hees buu soo qaaday baa laleeyahay. Sug, Nimcaan Dabagaab ya dharkii laga bedelay iyo meeshii lagu hayn jiray taariikhdiisi waa imika ayaa caadi loo soo dhigay ninkaas. Soomaali baan, war Soomaalinimadaa ku meeraysan warya, annaga nagama Soomaalisiisanay. Soomaali baan ahay aynkama heesaad maalin walba lasoo fadhido ummadda yaa le, hooyadaa baa le, doofaar doofaar dhalay baa ti. Wallahi heestaa, wallahi heestaa maaragtay, heestaa ugu dambeysay. Horta ninkan mataqaanaa xataa Muqdisho heesta looguma sameeyo oo ogti meesha heesaa laga soo sameeyo u yaqaanaa isaga laftiisu. Marka waxa weeye marna inuu dadka baryo oo ismaskiiniyo, marna waxaa kusoo waxaa kasoo magaranaysaa sheekeeyo, waa mid uu ku gabanayo wey waxaas. Annaga Soomaalinima nagu soo gaban, annaga Soomaalinimo naguma gaban kartid, waan kaa soo saarana Soomaalinimada. Soo maad garan waxaad ahaydna banaanka keenayna. Heesahan aad qaado dhanna hooyada ma laha. Dabagaabo digsi dabadiibaad ninka waxa weeye weligay qof saa duruufaysanaa wallahi ma arag, wallahi qof fanaana ilaa raggu waxa weeye duruuftu way jirtaa oo ceeb maaha, duruuftu ceeb maaha, laakiin nin fanaana oo Nimcaan Hilaac oo kale heerku soo maray iyo dhibaatadu soo maray in lasoo marsiiyo weligay ma arag. De waa garanaysaa reerkiisow Nimcaan Hilaac baan caawa ka sheekeeya, taariikhdiisu waa haysaa be. Sababta dadku caayaana wax kale maaha, waxay yidhaahdaan anigu Safiya Bunka da ku garamaayo inay Hargeysa joogi jirta ee dhanna ma garanayo. Anigu Safiya Bunka inay dee meeshaas Maraykan iyo waxaa joogi jirto ma garanaya, laakiin ninkan ka hadlaya ee taariikhdiisa si fiican loo hayaa waa Nimcaan Hilaac weyn. Nimcaan Hilaac dawarsado caadi u ka aha magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa dawarsadu ka aha, ma fahamti? Wiil imika maaragtay ku jira, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradan dee dibjirta gidarada seexda maaragtay, maxaa Mandela. War Mandela ayaa nolol dhaamay, Mandela ayaa nolol dhaamay. Fanaan muu ahayn. Nimankii soo saaray iyo qaabkii loo soo saaray iyo sababta lagu yiri Xidigaha Geeska loogu soo bandhigay, dee taariikh bay leedahay, waa garanay dadku. Nimcaan Hilaac, Hilaac baa laska magaca dadkii u bixiyay baa anigu garanaya, laakiin Soomaalida kale ma yaqaanaan. Waa fanaan, wallahi waa fanaan, fanaan kulaha. Sharma Boy baa taarikh dhaama, Sharma Boy ayaa taarikh dhaama. Ninkaas waxyaabaha uu soo sameeyey iyo waxyaabuhu soo xaday iyo qalaadku soo sameeyey Hargeysa uu ka soo sameeyey iyo magaranaysaay noocu ahaan jiray, ma Muqdisho waxaa looga yaqaanaa waan filayaa Joqorre miyuu ahaa? Joqorre, Joqorre, sax. Reer Muqdisho idinku waxaa u taqaanaan qofka maaragtay, qofka dee derbijiifka ee wuxuu doonaa sameeyey cabe, maxaa u taqaanaan? Waxaa u taqaanaan baan filaya Joqoraa miyuu ahaa mise Joqorre, wax noocaasa u taqaanaan. Ninkaasu maca waxaasu ka liitay, ma fahamti? Joqoraa u taqaanaan baan filaya. Joqorre miya? Joqoraa, Joqoraa miyuu ahaa? Saas weyn. Reer Muqdisho magacaa u yaqaana ninkaasi. Haddaad garanaysaan magaciisa macamad sheegteen, dulli waha dulli, ma fahamti? Waxyaaba badan sameeyey oo ma garanaysaay. Taariikhdaas ma raba inaan ka sheekeeyo, laakiin Nimcaan Dabagaabo, Maraykan markii aad Soomaaliya joogtay iyo markii aad Hargeysa joogtay, muxuu ahaa baa laysoo qoraya janki, muxuu ahaa janki miya? Waxaa lasoo qoraya janki, jiri, jiri ha. Ninkaasaa soo qoray Axmed ha. Mee Hargeysa jiri baa loogu yaqaanaa, Nimcaan Jiri baa looga yaqaana, Jiri buu magaciisu ahaa, waa la bedelay, Hilaac baa loo bixiyey. Magaca Hilaac Xidigaha Geeska u bixiyey, way soo saareen, yani way garab qaateen. Waxay is yidhahdeen ninkan oo kale dhibaataysaneen iyo dee magaranaysaa magaalada Boorama ka yimi, Boorame kumuu noqon karin. Yani Hargeysa markaad imanayso Boorame way ka fogtay, waa aragteen.
Waa inaad dee ama dad kuu degnaadaan ama aad cid magaranaysaay la joogta dee, waa saas wey. Ama dee rag dhalinyaro oo saaxiibadaada waa inay ku hayaan. Ninkaas abaalka loo soo galay, qof loo soo galay oo fanaani ma jiro. Qof fanaan oo loo soo galay ama markaan arko waaban la yaabaaba. Qofkaas marka la dhegeysanayo waaban la yaabaa, waayo joqor ahaa, jiri bu ahaa, jiri bu ahaa. Waxa weeye markaas adiga dadka wax kaa dhigay iyo dadka wax kuu sameeyay iyo dadka noloshaaduba, yacni haddii caawa ay israadaan dadkaas media soo fadhiista. Anigu horta waxaan necebahay mana sheegashada, waa necebahay mana sheegashada, waa necebahay. Halkan iga dhig muraayadda, maxaa dee muraayadda aan bartay, subxaan Allah. Aniga muulida ninkaa jirada ahaa in loo mana sheegto, la dhahdo waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu qabtay, waa necebahay. Laakiin dadka qaar marka ay dee qof dee waxaasoo dhan kuu soo sameeyey, adiga ma garanaysaay, fanaankaa soo dhigay, magac kuu sameeyey, dadka ku baray, habeen walba barnaamij odhan jiray ninkaa kasii daaya, marka aad ku keenkeento tiraahdo saa saasaa tahay, markaas qofkaas inuu dee soo hadlo, muxuu ahaa homeless kulaha, war may waa jiri bu ahaa, jiri joqoraaba laga yaqaana Muqdisho niyo joqoraaga maxaa loogu waxaan ciyaalkan gudaafadaha iyo meelaha meereysta, maxaa dhahay meelaha da uska gaa. Habaryarta ayaa Hargeysa u socotay, Garxajisow ninkaas nooga hanad habaryarta ayaa Hargeysa u socota. Midaan idiin sheegayaa, annaga Hargeysa runtaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Annagu Hargeysa marka lanogu imaado, wallahi dadka ugu gobsan baan Soomaalida kale loo yaqaanaa. Bal waxaad soo weydiisaan oo wareysataan reer bariga, maaragtay reer bariga, nimanka Boosaaso ka yimaada ama Puntland ka yimaada, arbeekooyinka degaan ma taqaanaa? Arbeekooyinka magaalada Hargeysa ka degaan ma taqaanaa? Waa daantaasay degaan, daantaas meesha imika meesha Bidhaan la dhaha kale way degaan. Yacni xaafadahay ku gamaanay dee nabad dareemaan, waa eriyadeeda ay dee dareemaan inay dad gobol la joogaan oo dee aan wax dhibaata iyo wax nacasnimo loola imanay. Anagu saas ma nihin, dadka ma layno, ma dhibaatayno, laakiin dadka munaafaqada wada ee iska oohiye ee magaranaysaay dadka Soomaaliyeed magacooda ku qaraabtay, Soomaalinimo, Soomaalinimo iyo calan been ka ah lula maaragtay ee dadka ku xumaynaya. War qofku Soomaalinimo haddaad rabto waa inaad calanka iskaa waa inaad u qaadataa, calanka waa inaad sidaa u qaadataa. Calanka buluugi maaha calan dad lagu xumeeyo oo la dhahdo dadkaasaan ku ximanaya, maaha. Waxaas maaha Soomaalinimo, waxaas maaha. Haddaad Soomaali tahay dee calanka sidaada u qaado, laakiin dad baan tustusayaa, dad baan ku ximanaya iyo saasaan odhanaya, waxaas maaha. Anigu ma qabo calamaanta in la gubo, ma qabo. Anigu raygaan kusoo horjeedaa, ama ka Somaliland ahaado ama ka Soomaaliya ahaado, calan total in la gubo anigu ma taageersanin. Laakiin waxaan necebahay dadka munaafaqada dadka ka dhaadhiciya ee calanka ku doorsada, waxaa ku doorsaa neceb. Anu calanka Soomaaliya kuma doorsado, ma fahamte? Calanka Soomaaliya kuma doorsado, waayo waxaan ogay inaan Soomaali ahayo, sax ahay, saasaan ogay. Laakiin dadkan calanka loloowaye ee ku ooye calanka oo ooye maaragtay waa munaafiqiin dadkaas. Weli aan dhegeysan waxaas. Naan Hilaac oo kale dhegeyso balkaas, Naan Hilaac 90 kaba calan buu sitaa. Anugu xataa waxaan ka shakiyaa maha calanka Soomaaliya qura maha, calanka Somaliland macaa dadka badanaa maaragtay xidhxidhe ee isku soo sasawiray ee magaranaysaay calanka Somaliland ku ooyay laftooda maha sax iyaga laftooda. Baa adigu u fiirsada calanka Somaliland laftiisa, dadka mar walba xidhanay ku ooyaa reer Hargeysa maaha. Wallahi been idiin sheeg maayo, believe me or not, calanka Somaliland dadka mar walba sisita ee warwareejiye ku ooya reer Somaliland maaha, dad reer Hargeysa maaha. Hargeysa ma degan oo dad deegaan Hargeysa maaha, waayo dadka Hargeysa degan waxaa ma sameeyaan, calan iyo waxaas kuma meeraystaan. Calanka Soomaaliya dadka sisite ee meel walba gudaafad walba la maraya ee halka kusoo duubanaya uu backgroundkooda daba yaallo iyo waxaas ay dadku haystaan, wadani dee tegey maaha, wadani tegey maahe, dad buu ku xumaynaya. Wuxuu is leeyahay aad waxaan followers ku heshid, aad yacni ku heshid followers oo dadka waa ku idhahdeen wallahi Soomaali calankaa daba yaalla. War dadka calan laguma qiimeeyo, calan laguma qiimeeyo dadka. Labada qoloba anigu waan ka boodaa, ma garat? Qof calanka halkan kusoo xidhay iyo halkan laabta kusoo xidhxidhay iyo calan buu laabta ku sitaa, calankan maa taageersanay, calankaygu waa kan, waa kan calankaa, waa la yaqaana wuxuu yahay. Maxaad dadka ugu sheegaysa haddaad bilaa kalsooni tahay? Calankaygu aniga waa kan, aniga waa kan, allamaya waa kan calankaygu, waa gidaarkan calankaygu. Calan Flag is a flag. Blue flagu uma baahna inaad sharsharaxdo calankaaga, inaad sharaxdo looma baahna. Laakiin dadka iminka soo galay waddanka ee waxaan ku cusub iyo waxaan iyagu dadka raba inay isbaraan ayaa waxaa sameynaya na waxaas nagama suurowdo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nimcaan Hilaac waa ducuf joqoraaya oo jiriya weyn. Taariikhdiisana waa laga sheekeyn doonaa. Soomaalinimada aad ku gabanaysana waa laga soo saaraya, sax. Soomaalinimo anigaa kaa soomaalisan, aniga Mawlida ayaa soomaalinimada intaan soo qabtay weligaa maad soo qaban. Adiga xil baa laguu dhiibay, magaranaysaay, uu kuu dhiibay ninka la dhahdo muxuu ahaye Maareeye. Laakiin anigu waxaan ahaa first secretary of Somali Embassy, xogihii koowaad safaaradda South Sudan baan ahaa. Dadkii lagu xidhay South Sudan anigaa sii daayay oo Soomaalida dee haddaan magaranaysaa been ka sheegay, Ilahay halkaa ila gooy. Dadka diyaaradda loo magaranaysaa Muqdisho loo dirayay, Foosiya Xaaji Aade markay ahayd wasiirka, Minister of Foreign Affairs, dadkii diyaariyey gohomka u sameeyey baan ahaa ee dadka habeenayay. Dadka lagu dilay meesha laga Lake State, meesha laga Rumbek, Soomaalida ah dadkii lagu dilay, dadkii magta usoo dhiciyay anuu ahaa oo loo diray oo diinaaro diray. Adu maxaad soomaalinimo qabatay? Soomaalinimo, soomaalinimo, habartaa iyo soomaalinimada wasbaan kuri doofaar iyo doofaar ku dhalay. Bas soomaalinimada kugu dayo kaas. War waxaan soomaalinimo weligood waxba may qabante. Aniga my recordkaygu South Sudan buu yaallaa, safaaradda South Sudan weydii recordka Mawlid muxuu qabtay. Soomaalida jaaliyadda Soba, Somali Business Associationka South Sudan joogta ayaa noog waxaan soo qabanay Soomaalida. Maha yacni Soomaali maha reer Soomaalida, maha reer koonfureed oo kale maha. Dadka magaran Somaliland degan, dadka Jigjiga degan, dadka magaransahay Puntland degan, kuwa Jubbaland, wixii Soomaaliya dhibaataysanba waxbaynu qaban jiray. Soomaalinimo, Soomaali calan baad imika rabtaa inaad dadka aad uga dhigtay inaad soomaalinimo calan laguma noqdo. Adeer, soomaalinimo calan laguma noqdo. Soomaalinimo maxaad qabatay? Maxaad kasoo shaqaysay? Fan baan aqaanaa, fan magaranaysa waxbaa lagu magacaabay, wuxuu ku fashilantay, waad wadi kari weyday. Ninkaaga waxaa tahay magaranaysa agaasima lagu siiyey, boos dhan baa lagu siiyey oo la isdhihi ninkan bal waxa qabto. Fanaaniintii baad isku wadi kari weydi. Nin magaranaysa dabeecad lama tihid, nin waxaa tahay joqoraaya oo rufiyaanaad dadka o dhan baa isku dirtay, baa laga soo ceyriyay. Markaa meesha baasaboorkii diblomaasiga ayaad kusoo tahriibtay ee uu kuu sameeyey Maarey, eed kusoo tahriibtay, kusoo baxsatay, markii dambena Maraykan kasoo gashay. Ma fahamti? Annagu dadkii South Sudan, dadkii la dilay magihii magaran Soomaalida usoo qaadnay. Soomaali badan oo magaranaysaay gaaray dad jiirsiisay ka badbaadinay, jeelasha kasoo daynay dad ka badan 200 oo qof ayaan kasoo daynay jeelasha South Sudan. Wallahi inaan been sheegay. Adigu soomaalinimo waxaa usoo qabatay? Soomaalinima lagu wada meeraysan, lagu qalaabsanaya soomaalinimo, soomaalinimo. Bal soomaalinimo waxaad u qabatay shahaadada lagu siiyey, ya shahaadada lagu siiyey waa ti. Annaga shahaadooyin baa lagu siiyey, ma garanaysaa, honor certificate baa lagu siiyey. Ma fahamti? Adigoo ma garanaysaa jirraqaayaad rabtaa inaad wax kale iska dhigto oo tiraahdo soomaalinimo ku qadhaabto. Adeer, anigu libaax baan ahay, am lion, anigu libaax baan ahay. Kaagaasoo kalena waxa weeye soomaalinimo ku dhuumanaya oo kusoo saaraya. Barnaamijka caawa intaas kusoo gabagabeynaya. Asxaabtayda aad baa u mahadsantihiin. Koobkii Yurubna habeen baan ka hadli doonaa, koobkan Ingiriiska qaadi doona sida la filayo. Markaa dee Ingiriiska koobkan u henayno, asxaabta Ingiriiska joogta koobkan iyagaa sanadkaas kale, maadaama Yurubtii ka baxeen. Markaa guuleystaan le meelooda jooga. Muuqaalkana sii share gareeya, heesta Cajuunina like la dhaca oo like siiya, like badan siiya heestaas Cajuunina, taageera weli libaaxe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Safiibunka waxaan leeyahay, islaan wareerto 60 jiraat meel laga fadhiiso, islaayan waalanay.